Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxa uu hakiyey kulankii golaha shacabka ay maanta yeelo lahaayeen, kaasi oo laga cabsi qabay in ay ka dhashaan rabshado iyo qallalaaso siyaasadeed. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa baaqiyo lagu taageerayo arrintaasi oo madaxweynaha Soomaaliya loo jeediyey. Dhinacyada khilaafka u dhexeeyey ee golaha shacabkana waxay aqbaleen codsiga madaxweynaha, iyada oo guddoomiyaha golaha shacabku sheegay in ay qaateen go'aamo la xiriira in wadahadal lagu xalliyo arrintan. Waxaan eegi doonaa hadduu Alle idmo bal waxa laga filan karo wadahadallada iyo dariiqyada ay tahay in loo maro si looga miro dhaliyo. Qaybaha dambena hadduu Alle idmo waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay markii ugu horreysay dacwad ay Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay, taasi oo ka dhan ahayd shirkadda DP World ee iyo Imaaraadka. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aroornimadii hore ee maanta waxa uu hakiyey kulankii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, kaasi oo laba ajende iyo laba guddoonba laga cabsi qabay in ay halkaasi isugu tagaan, ugu dambeynna rabshado iyo qallaaso siyaasadeed ay ka dhashaan. Waxaana lagu madlanaa in kulankaasi la horgeeyo mooshinkii ka dhanka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka. Dhinaca kale, xildhibaanada taageersan guddoomiyaha baarlamaankana waxay iyagu go'aamiyeen in kulankan uu noqdo ajendihiisa mid looga hadlo xaaladda Beled Xaawo. Baaqyo kala duwan ayaa madaxweynaha Soomaaliya loo jeedinayay saacadihii lasoo dhaafay oo ku aadanaa in arrintan uu soo farageliyo. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa qaatay go'aan uu ku hakiyey kulankii golaha shacabka. Labada dhinac ayuuna kulan la qaatay madaxweynaha, waxaana ay aqbaleen codsigii madaxweynaha. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa warbaahinta la hadlay, waxuuna sheegay inuu aqbalay codsiga madaxweynaha, islamarkaana ay doonayaan in wadahadallo arrinta lagu dhammeeyo si looga fogaado xasilooni darro ka dhalata dalka, gaar ahaan khilaafka hadda taagan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mudanayaal dhammaan, waxaan salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan saaka rabaa inaan la wadaago shacbiga iyo xildhibaanadaba in aniga iyo labadeyda ku-xigeenba uu noo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan wadajir u wada qadarinay, qiimeynay xaaladda ayaamahan ka taagneyd golaha shacabka. Kadib markaan si qoto dheer uga doodnay, waxaa madaxweynaha uu soo jeediyey in shirkii maanta loo ballansanaa golaha shacabka oo la hakiyo, taasoo ay marata si marata arrinta xaajada loo dejiyo, si xasiloon iyo si xasiloonna maaragta arrinta looga wada hadlo, taasoo aan dhammaanteena ka wada aqbalnay, annagoo arrintaasi ugana mahad celinayno in maaragta arrinta sida xikmadda leh uu usoo jeediyey, maadaama uu mashquul ahaa ayaamahan, laakiin uu hadda arrintaasi noo soo jeediyey. Waxaan rasmi ahaan u sheegayaa xildhibaanada golaha shacabka oo dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan in aan soo jeedintaasi uu madaxweynaha naga qabsaday aan ogolaanay, wixii oo dambe oo sida loo sameynayo iyo meeshii hore loogu sii soconayana in arrintan dib laga soo sheegi doono, annagoo qadarinay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed, in shacbiga looga turo dhegxumo iyo arrimo aan usan marata walwal iyo walbahaar gelinaya laga ilaalinayo. Ayaan arrintaasi u ogolaanay in maaragta aan wada hadalno oo aan wada heshiino, in miis la fariiso, la wada hadlo, hadba wixii oo suurtagal ah dalkan dantiisa ku jirta yani laysku raaco, wixii tanaasul ah iyo adkaysi Tanaasulna laysu sameeyo si arrimaha marata dalkan oo arrimihiisa loo baahay in hore loo sii wado. Alxamdulilah, hadda wixii ka dambeeya dhammaan waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sida aan u soo ogolaanay ay noola wada ogolaadaan, midnimada iyo badqabka baarlamaankana la ilaasho, badqabka iyo baarlamaanka iyo wadajirnimada iyo midnimada baarlamaankana in la ilaasho ayaan ka codsanayaa in ay arrintaasi nagu ayidaan, nagula garabkana nala qabtaan oo marka aan meeshii habboon aan geyno. Walxamdu lilah, wakafa allahu almu'miniina alqitaal, yani wax dagaal ah dhibaato ah ma jirto, ilaah baa mahaddaa iska leh. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago in madaxweynaha uu soo jeediyey hakintaasi, annagana aan ka ogolaanay rasmi ahaan. Waxaan aad markaan ugu mahadcelinayaa ayagan aqalkii sare oo arrintan oo maarata ka soo qaatay qayb weyn oo soo bisleeyay, inkastoo markii dambe hadda maarata ay oo qayb weyn ka soo qaatay oo arrintan soo gaarsiiyey meel wanaagsan, haddana madaxweynaha uu maarata si fiican nooga ogolaaday. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ballanteena waxaa weeye inaan ku dadaalno midnimada iyo badqabka baarlamaanka. Baarlamaanka waa muhiim, baarlamaanka waxaa weeyaan gundhigii dowladda weeyaan, yaan lagu dheelin. Marka min fadlakum ixsaanakum arrintaas nagu ayida, wixii ka dambeeyana faahfaahinteedana madaxweynahan ka sugaynaa, annagana waa idin soo gaarsiin doonaa. Aad baad aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayuu kaasi ahaa. Haddaba waxaan eegi doonaa sida ay noqon doonaan wadahadallada lagu baaqay iyo dariiqyada ay tahay in loo maro. Waxaan sidoo kale isla falanqayn doonaa waxa laga filan karo wadahadalladan la soo jeediyey in xiisadda lagu xalliyo. Waxaa barnaamijka igala qayb gelaya Jaamac Xasan Khaliif oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo Muqdisho ku sugan, stuudiyahana ila jooga. Telefoonka Maraykankana waxaa ku jira Brofesor Axmed Muumin Warfaa oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, isla markaana wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha Maraykanka. Labadiina waan idinku soo dhoweynayaa barnaamijka dabagalka wararka, innaga oo sidoo kale idiin soo gudbin doona hadduu Alle idmo taageero ay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed u muujiyeen go'aanka madaxweynaha Soomaaliya uu ku hakiyey kulankii Golaha Shacabka. Hase yeeshee aan ku hormaro Khaliif. Khaliif, dabcan waad la socotay xaaladdii taagneed toddobaadyadii u dambeeyey ee ka dhalatay mooshinka laga keenay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Go'aankan madaxweynaha Soomaaliya uu ku hakiyey kulanka Golaha Shacabka, sideed u aragtaa marka hore?
Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalamu ala rasuli llahi sala allahu alay wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay waa soo dhoweynayaa madaxweynahana. In badan baa runtii in muddo ah baa shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed ka codsanayeen, u soo jeedinayeen inuu soo dhex galo khilaafka ka dhex bilaabmay dowladda dhexdeeda. Waxaan leeyahay waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday oo madaxweynuhu uu qaaday. Aad baan u soo dhaweynaya.
Waaya, Brofesor Axmed Muumin Warfaa, haddii aad maqli karto, go'aankan madaxweynaha uu ku joojiyey kulankii Golaha Shacabka marka hore sideed u aragtaa?
Horta marka hore waa idin salaamay, marka labaadna waa alxamdulilah. Go'aankaas waa go'aan fiican, waa go'aan loo qaaday waddada saxda ah, waa wixii lahaa khayr ku jiraaye, waa khayr aan leenahay, waanu ku mahadsanyahay madaxweynaha.
Waayahay, isla adiga ayaan kugu laabanayaa. Waxaad og tahay in khilaaf uu taagan yahay, golihii shacabkana laba uu qaybsamay, qaybna ay waddo mooshin guddoomiyaha Golaha Shacabka kalsoonida lagala noqonayo, qaybna ay ka soo horjeeda mooshinkaasi. Dabcan hadda arrintu waxay dhinacyadu aqbaleen in wadahadal lagu xalliyo, inkastoo ay wax isbedeli karaan saacad kasta. Haddii arrintan oo kale ay dhacdo lana doonayo in xal siyaasadeed laga gaaro, dariiqyadee habboon in la maro si loo soo afjaro hawshan?
Laa, dib marka hore waaba arrin diiniya, ma ogtahay, wa in daa'ifataani min almu'miniina ikhtataluu fa aslaxuu baynahum, uu yidhi Allah subxaanahu watacaala. Oo Alla waaba sheegay inaan bani aadanaan nahay oo aan nafteena la dagaalayno oo aan dhexdeena isqabanayno, waaba diiniyo, waa Alla waa sheego in la isqabto. Maxaa laisu qabto maba lihinba annaga, laakiin waxaa nalaku waajibiyey Labadii isqabato ama kooxdii isqabato inaan soo dhex galno. Marka arrintu waa diini, in la dhex galo oo labadaas kooxood khilaafkooda lasoo dhex galo oo sidoo xalka Allah naga ego ay nala tahay aan u xalino waa waajib. Marka horta marka hore taas waa wax fiican. Waa qodobka labaad ee muxuu ahay, madax meel ka sarreyso la salaaxa male. Haddii dadkani ay yihiin xildhibaanadii loo doortay muxuu ahay golaha shacabka, in ay heerkan soo gaarto arrintu waa laga fiicnay, laakiin haddana inay soo gaarto waaba qornayd, maogtahay. Waxaa la rabaa sida arrintaas madaxweynaha usoo dhex galay inay u ahaato oo mar dambe aan mooshin iyo mooshin la-aan iyo waxaas iyo lasoo hadal qaadin. Laakiin arrintu markii ay sharcigii ay soo dhaaftay oo farfar ku taag ay noqotay oo dadkii sharciga loo diray oo muxuu ahay sharci dejinta loo diray ayba ayaga xataa gaarsiin waayeen inay naga qanciyaan, inay fasiraan maxaa saxa, maxaa qalad, wixiina waa qoran yihiin. Marka waxaan ogaanay muxuu ahay 114-kan qan yaa kaa akhrisanahaa fuuqsataa la yidhi. Marka waxaan ogaanay inaysan is ogolayn dadkaas oo isan sharci ku kala baxayn. Marka in musaalaxa lasoo dhex galo taasaan qabaa. Haddii la hakiyana waa khayr, sidaas hakad ha u galo, waana hala galo.
Marka tillaabooyinka aad leedahay in la qaada way tahay si loo gaaro xal.
Tilaabooyinka waaba sheeg madaxweynuhu muxuu ahay guddi ha u saaro golihiis muxuu ahay golaha muxuu ahay isheeg sanadka oo guddi hore u sameeyey oo musaalaxada bilaabay, isaga ha la baadi doono, ayagaa og meesha ka bilaabeen iyo meesha ku hakatay iyo siday u kala tageen ayaa oga.
Way
Muxuu ahay guddi oo rasmiya oo arrintaas garyaqaaniin ku jiraan, odayaal ku jiraan, dhaqanku ku jiro, diintu culamaa diinku ku jiraan, in la sameeyo hadda la magacaabo, saasaa ila qumanaan.
way dabcan way aha waya waya Jaamac.
Bismillah. Waxa weeye horta khilaafka meesha anigu saan u sheegay waa soo dhaweynayaa dhexdhexaadinta madaxweynaha, xilli loo baahnaana waa timid. Haddii aan taa ka gudbo, dhaqan Soomaalida baa meesha ka muuqda. Xukuumadda ayaa xoog badnayd, mooshinkana waday. Labada xildhibaan ee kala jabay ee gurubyada ah, qolana guddoomiyaha qolada taageeraysa iyo yaan waxay aaminsan yihiin oo ka hadlayaan waxay ahayd oo saldhig iyaga u ahaa, waxaa la weerarayaa dastuurkii iyo waxaa la weerarayaa xafiiskii golaha shacabka.
Golihii golaha shacabka.
Qolada kalena waxay lahayd oo u qarsoon oo dad Soomaalida wada yaqa runtii og yihiin oona xogaal u nahay, guddoomiyaha baarlamanka lama shaqayn karno. Marka shacab na waa yeela arrintaas, waa yeelatay xildhibaano doonaya in laga qaadana waa yeelatay. Waxaana bagaranaya ka dambeeyey xukuumadday ahayd bimacnaa kelima. Waxa weeyaan, waayo waa in runta la sheegaa marka xalka la raba in laga wada hadlo. Xalku waxaan anigu qabaa, haddii ay saa ku joogsato oo aan la aadin intii ceebo kale looga dhici lahaa oo xukuumadda odhan lahayd iyo baarlamaanka taageersan ee mooshinka rabaa ay odhan lahayd shuruuc baanu bedelaynaa, gacantaag baanu, aan wax kale la isla gaadhin, halka haddii lagu ekaado waa khayr. Laakiin waxaa ka dhalanaysa oo ka ratimaysa hoggaan baa ka ratimaya halkaa. Waxaa la rabaa haddii lagu heshiiyo mooshinka la celiyo in la helo in la wada shaqayn karo, inkastoo ay meel xun gaadhay oo dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid a qofku inuu qof kala dilo quusto mooyaane, la quusiyo mooyaane ma heshiiyaan. Colaadda golaha shacabka guddoomiyahooda iyo xukuumadda way dheeraatay.
Aha.
Marka waxaan rajaynayaa hataa haddii dib loogu laaban waayo sharci la kansalo oo la joojiyo mooshinka, kolley xukuumadda iyo madaxweynaha xil baa saaran. Madaxweynaha waxaan qabaa saaxiibadii inuu qaar dhabar ka taabto si guddoonka baarlamanka iyo shacabka iyo dowladda guddoonka culus. Mar hadday wada shaqayn karaan oo madaxweynuhu awood u leeyahay iyo dowladdu inay isku hayaan xukuumadda iyo golaha baarlamanka isku hayaanna, waa soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa. Haddiise ay muuqato oo dhaawacu aada u badan yahay oo sida ay sheegayaan waan ka soo xiganayo saaxiibadayada xildhibaanada ah ee xukuumaddu taageeraysa ee doonaya mooshinka in la socdo oo gacantaag laga dhigo, si kastaba ha ahaatee oo muujinaya inay iyagu guulaystaan, inay tahay garta keliya ee meesha taalla.
Way
Taa haddii aan laga leexdo, waxaan rajaynayaa go'aanka madaxweynuhu qaatay in lagu dari karo in cid loo helo xal arrintaa ku baxda.
way way Professor Warfaa, dabcan khilaafkan marka guntiisa la eego wuxuu noqonayaa guddoomiyihii golaha shacabka iyo xubno ka mid ah xildhibaano isaga taageersan oo dhinac ah oo xukuumaddii ka soo horjeeda.
Iyo xukuumaddii oo mooshin u muuqda mid ay isaga difaacaysay mooshin kaleo iyada ay ka cabsi qabtay inuu ku yimaado qayb ka ah, wada shaqayn xumana ay jirto sida muuqata. Dad badan ayaa isweydiinaya in ay adkaanayso in dhinacyadu ay mar kale sii wada shaqeeyaan iyada oo aan wax rabshadaah ama iska hor imaada ama khilaafa uusan dhicin. Haddii ay xaaladdu halkaas marayso, uu jiro shaki iyo cabsi weyn oo dhinacyadan dhex taalla iyo khilaaf weli salkiisii aan la xallin, xalku muxuu noqonayaa?
Wallahi horta muxuu ahay Cabdullahi, horta meel fiicanaa taabatay, laakiin anigu waxaan rabay in aan arrinta ka ilaaliyo raad arooriyaad oo aan gadaal loo raacin. Waa ogahay in muxuu ahay laba kooxood oo xuduudaas leh oo taageero dhinacyo badan kale ka haysto muxuu ahay markay isqabteen in muxuu ahay arrintoodu aysan bogsoon doonin, waa ii muuqataa, waana dhici kartaa, laakiin waxba waxbay dhaamaan. Anigu baarlamankaasoo burburo oo muxuu ahay burburadii hore sidiisii oo kala noqdo oo gudaha iyo dibaddaboodna lasoo dhex galo oo arrinta mar labaadna gacmeena laga maroojiyo, anigu warwarkaasaan qabaa. Sidaas daraaddeed inkastoy ha iska ahaadeen huwan, ha iska ahaadeen khilaafku ha iska jiro, laba kooxood ha ahaadeen, laba muxuu ujeedo ha kala lahaadeen, laba muxuu ahay kooxoodoo qolaba ay qolo kale gacansaar la leedahay ha iska ahaadeen, laakiin baarlamanka oo burburaa waxaasoo dhan kasii daran. Marka muxuu ahay mirihii muxuu ahay isheeg duuduubka loo liqi jiray aan ka soo qaaday.
Haddii
Xagga khilaafka, khilaafku wuxuu ka soo baxay, khilaafku uma eka mid ka soo jeedo qaranka ha loo adeego mid u eg ma ah, qarankaa mudnaanta koowaad leh mid u socda ma ah, qaranka ha loo adeego oo ha loo sacyiyo oo muxuu ahay dal iyo dadaa naga maqan hala raadiyo.
aha
Qaran khilaaf ku imaaday iilama eka aniga waa warku waan hayaa, laakiin calaa kulli xaal waxaasoo dhan waxaa kaa fiican Cabdullaahi yo iyadoo la kala tago baa nooga daran meesha kala tag, waxaa ka fiican kala raaraca ka fiican Cabdullaahi.
Laakiin haddii professor Warfa, haddii is-aamin darradii bilaabatay ay taagan tahay, cabsi ay dhinacyadii kala dhex taallo, dhinac kastana uu taagan yahay inuu dhinaca kale dhulka dhiga maahane uusan isjoogi doonin, so lama baahna xal in la helo?
Waa sax, waa runta waaye, laakiin hadda xalkii waxaan raadin lahay maaragtay muxuu ahay ii sheeg khilaafka anagu markaan geli jirnay uun 20kii sanoon ku dhex jiray, waxaan geli jirnay marka hore waxaa la fiiriyaa marka u horeyso intaanba khilaafka la aadin horta labada kooxood maxaa u dan ah ayaga laftooda.
Way
Annaga yay dal ka hadlin, yaysan dal noo soo celin, yaysan beri noo ilaalin, yaysan bad noo ilaalin, yaysan muxuu ahay bad waxba hawo noo ilaalin, laakiin horta ayaga maxaa ay yihiin meeshay u taagan yihiin horta waa in la fiiriyo.
Dabcan waa kala aragti duwan yihiin. Way
Oo waan maqlay hadda Jaamac ma maqleen codkiisa, ma maqleen, laakiin inuu qodobo iyo muxuu ahay xarfo iyo sheegay waa maqlay, laakiin haddana waxaan qabaa waxba waxbay dhaamaan.
waa sidaas. Waaya
Nimankan way iskhilaafeen, guddi rasmiya ha loo saaro.
waaya waa kugu soo laaban doona gud
Guddigaas wuxuu khilaafka ku dhamayn karaa bilooyin ka hor ma dhamayn kara moogta, laakiin khilaafka hala xaliyo.
dabcan guddigiya
Khilaafka halna waxaa sida muuqato, waxaa ii muuqato laba kooxood oo laba oday ay kala hogaaminayaan maaragta.
waay professore, waay dabcan guddigii qudhigiisa la isku khilaafay oo la yidhi dhinacuu la jiraa, ugu dambeyn sababta in la kala diro. Waa u soo laaban doonaa arrintaas. Waxaan aadayaa Jaamac. Jaamac, sidaad dabcan magaalada joogta xoogaala u tahay arrintan, ilaa heerka khilaafka uu gaarana waad ujeedaa. Maxaad is leedahay wadahadalladan bilowday way noqon doonaan natiijada ka soo baxda?
Waxay u muuqdeen inay yihiin qolada keliya ee guusha iyagu meel marka runta laga hadla weeye inay guul gaaraan si kastaba ha ahaatee.
Inay meel uga soo haraan? Aha.
Dhexgalka uu soo dhexgalay madaxweynuhu in badan baa ummadda Soomaaliyeed codsanaysay, xilligiina waa la dhaafay ku habboonaa, inkastoo maantaba aan soo dhaweyno ay habboon tahay. Anagu waxaan odhan lahaa dhaqan Soomaaliyeed maaha Soomaali islaysoo colaysay, macnaha islaysay inay heshiiso wada shaqayso way adkaanaysaa. Haddii laga filayo madaxweynuhu inuu ku filan yahay khilaafaadka Labadaa kooxood sidii markii hore ay inta badan loo eegayo, loo dhowrayay hadalka madaxweynaha,
Madaxweyne laftirkiisa dhinac lagu durayay, waad la socotaa.
saasaa la leeyahy. Soomaalida waxay leedahay, dad badan waxay leeyihiin oo qabaana madaxweynuhu dhinacaa la socday oo Soomaalida waruma kala qarsoona. Haddii arrintu sidaa tahay, waxay ila tahay waxaa fudud inay meesha ka baxaan waa xukuumadda. Waxaa weeyaan golaha shacabku waa meeshii bu'dii ama waa barkulankii qaranka Soomaaliyeed ee madaxweynaha dhashay ee laga rajaynayo iyaga laftooda hadday edab yeeshaan oo midoobaan oo qaranka u hiliyaan oo xishoodaan oo laaluushka iyo musuqa iyo waxaan iska daayaan, waa meesha keliya ee ummad Soomaaliya laga raadin karo. Marka waxaan odhan lahaa anigu waxa weeye, xalka ku degdegi mayno, hoggaankaan u daynayna.
Ma waay.
Laakiin haddii tala la weydiin lahaa, waxaan odhan lahaa madaxweynaha laga rabaa go'aanku maanta uu qaatay inuu joojiyo kulankii maanta, inuu ku daro si shacabka Soomaaliya u qancaan dadkii mas'uulka ahaa ee ama awal yidhi waxa hebel baanu ku adkaanaa, waxaasaanu samaynaynaa, haddii culayskii ay qaadi kari waayeen inuu go'aan gaaro madaxweynaha laga rabaa.
Waay.
Go'aanku madaxweynuhu weli yaallaa gurigiisa iyo qolkiisa.
Professore, si labada dhinacba ay xal u helaan, sowma habboona haddiiba ay suuragal tahay, mase laga yaaba inay dhacdo in dhinac kasta la qanciyo labada garab ee hadda is haysta, si nabadana ay u wada shaqeeyaan, meeshana laga saaro wax kasta oo keeni kara khilaafka, sida mooshinada ama xukuumadda laga keenayo ama kan hadda taagan intaba?
Ha, aniga xagga xalka waxaan u arkaa horta muxuu ahay madaxweynaha lagu warwareego. Madaxweynuhu muxuu ahay markii la fiiriyo saddexda laamood oo dalku ka kooban yahay, wuxuu xigaa fulintuu xigaa horta. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kooxdaas miyaan la kala saarin, waxba dhexdhexaad oo ka yahay dhexdhexaad ma aha hadda inaan ku murano maaha, waxaas waa iska caddahay, dhibaato ma laha. Laakiin haddana odaytinimaa laga codsaday, odaytinimadiina u soo laabto hadda hawsheeda wadaa. Haddii kale 14-kii bishan khilaafkii dhacay ilaa hadda kama aamusan moogta. Marka horta yaanan waxaan siyaasadda waa lagu dhex jira, laakiin hadda meesha waxay maraysaa sharci waa ka soo gudubtay, waxay maraysaa hadda siyaasaday maraysaa. Siyaasaddana waxaa la rabaa muxuu ay ku qabsataa loo xaliyaa, ee maaha sidaasay ahaan jirta lama yiraa meesha. Waxaa la rabaa khilaaf baa dhacay, hadda hubka hala dhigo, qof kasto wuxuu ku meesha uu ku socday ha ka soo noqdo, ha laysugu imaado miiska wadaxaajoodka, ha laysugu imaado, arrintana ha laga galo musaalaxa, ha laga galo, waa la heli karaa. Waxaa ku laban mooshinkan mooshin kalaa barbar socday.
Waay.
Labada mooshin muxuu ahay waxa waaye midba midka kale ka kala horrey maahane, labaduba miiskay saaran yihiin, welina waa sida loo daba joogo waay. Marka waxaa la rabaa in labada kooxoodba ay hubka dhigaan. Hubka dhigaan waxaan ka wadaa yacni ay ogolaadaan in la soo dhex galo, waana la soo dhex galay, sida loo dhex galayna ha loo qaato.
Motion.
Laakiin waxaa la rabaa madaxweynuhu maadaama uu yahay muxuu astaantii qaranka, isagu waxbuu ifiyey, laakiin waxaa la rabaa hadda dadkii farsamayn lahaa ayaa la rabaa. Farsamadaas Cabdullahi ha loo fiirsado, ha loo fadhiisto.
Waay.
Mooshinkan laga sheekeynaan hadda kabacdi wax dhinta ha noqdo.
Waay.
Dadkan waxay haystaan 3 sane haystaan shaqada u taalna, haddii muxuu ahay xataa la tiriyo xataa waa ciidda oo faraha la geliyo. Cabdullahi uma dhamaanayso arrintu, ma dhowo.
Waa sidaas. Waay.
Hubka ha la dhigo, ha la xaajoodo arrintaas, khilaafkaas ha la xaliyo ilaa un qiyaasa 30 maalmood ha lagu xaliyo.
Waay.
Dad xogogaala iyo dad xilkasa iyo dad loo qaateenana arrinta ha galeen.
Waay. Waay. Jaamacadii ugu dambeyn dabcan waxaan is leeyahay waxaad ra'yigaagu iska cad yahay. Ma waxaad qabtaa haddiiba ay noqoto in labada dhinac dhinac uu baxo inay xukuumaddu tagto, sidaasaad qabtaa?
Haddii la helayo, weli waxay u taallaa golaha baarlamanka iyo xukuumadda. Iyo waxaan anigu odhan lahaa waxa weeye, anigu waxaan xogaalba waxaan ka ahay isqabqabsiga labadan gole.
Maxaad ku tiri sidaas? Sidaas maxaa ku tiri? Ilaa dhinaca kale waxaad leedahay number ku filan ay haystaan xildhibaanadan xukuumadda, marka iyaga oo ujeeda inay ugu yaraan guul heli karaan.
Xalay marka xalay intaan madaxweynuhu soo dhex gelin ee go'aanka qaadan, waxay ahayd hubkaa laisu guranayay, faan baa socday, dowlad Soomaaliyeed iyo shuruuc lagama hadlaynin, waxaa laga hadlayay muquunis baa laga hadlayay.
Dagaal laga hadlaya. Aha.
Anagu waxaan qabaa madaxweynaha waxaa soo geliyay waxaa weeye, waa sida profesorku u sheegay, madaxweynuhu dowladdu ka mid yahay, dowladdu ka mid yahay, laakiin oday Soomaaliyeed weeye. Baarlamanka sharciga isagaa ilaaliya, sharciga in horta lagu burburiyo sax maaha.
Aha.
Isagoo taagan in la yidhaha qodobaa la bedelayaa oo loo bedelayaa xaalad markaa taagan sharci maaha. Marka waxaan lahaa waxa weeye, hadduu madaxweynuhu awood u leeyahay oo odaygii reerka soo maha, Hadduu awood u leeyahay inuu isku wado baarlamankiisa iyo xukuumaddiisa, waa soo dhaweynayna, annagu burburin mayno. Lakiin waxaan odhan lahaa oo mar walba caddayn lahaa, xukuumaddu hadday la dagaalantay baarlamankii soo doortay madaxweynaha dowladda dhalay.
Laakiin baarlamaankii qeyba iyaga la safan oo dhihi ma karno baarlamaanka la dagaal Jaamac.
Maya, waxaan firi, baarlamanka in khilaaf laga dhex abuuro shay xun weeye, waana shay aad u dhib badan. Haddana waynu ognahay, mar rabna inaan hebel hebel iyo dhinac mogta.
Aha.
Waxaynu ognahay baarlamanka wax kiciyey, waxaynu ognahay say u dhaqmaan baan ognahay, waxaan ognahay cidda ku taxalluqaysa.
Waay.
Waddankan xaalad dagaal buu, xaalad dhib badan buu ku jiraa, ceel buu ku jiraa. Ceelka waxaa laga soo saari karaa dad Soomaaliyeed oo gacmaha is haysta.
Waay.
Haddii xukuumaddu culayska dowladnimada ay qaadi kari weyday oo ay baarlamankii weerareen oo ay madaxweyne, marka waxaan qabaa anigu madaxweynuhu inuu go'aan qaataa qabaa.
La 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 Jaamac, laakiin Laakiin Jaamac, xukuumaddii iyada oo walwal ka qabta in aan la siinin fursad ay ku shaqayso oo baarlamaankii qayb ka mid ay u soo biratumanayaan, haddii ay iska difaacdo maxaa ku jaba?
May caddeeyaan. Fiiri, dadka Soomaaliyeed dowladda indhahay ku hayaan.
Haddiiba ay
DP World baa baarlamanku ka xaaramay inay Soomaaliya ka shaqayso intay dembi galeen oo qaranka Soomaaliya ku xadgudbeen.
Waay.
Ma garatay? Waa waxyaabaha aad hadda sheegaysa gobollada waqooyi ninkii horjoogaha ahaa uu leeyahay Soomaaliya dacwootay oo imaara ka dacwootay oo imaarad u doodayo.
Waay. Aha. Waay. Waaya.
Marka waxaa la rabaa baarlamanku maadaama uu yahay meeshii keliyahay iyada aan hala soco, madaxdu waa la shaqayn kartaa, ra'iisul wasaare waa la shaqayn karaa qabaan.
Waay. Ma fiirisay qudhaada haddii sidaan ognahay number 100 ka badan ee xildhibaano ah ay leeyihiin kalsooni uma hayno guddoomiye golaha shacabka, iyada laftirkeeda baarlamaanka sida uu shaqaynayo ma ka fikirta?
Midogow, adduunka dad aan ishayn ma shaqeeyaan, laakiin mabaadida la isku haya waa in la xallin karaa masaalixta Allah.
Waay.
Labada golaha baarlamanku waa qaybsananaya weligii, laakiin Jawaari baa laga rabaa, guddoomiyaha laga rabaa.
Waay.
Waxaana aaminsanahay inuu yahay oday Soomaaliyeed oo isku wadi kara baarlamanka Soomaaliyeed.
Inuu isku wado oo isku wadi karo. Waay, waa mahadsan tahay. Jaamac, aad baan kuu mahad celin lahaa. Professor Axmed, haddii aadan wax ku daraynin.
Maba maqla haba yaraatee moogta, laakiin idinkaa wada hadla.
Waayo, haddii aad wax ku darayso ugu dambayn, taladaada u dambaysta mustaqbalka Soomaaliya halka uu u socdo adoo xaaladan eegaya iyo wax naga horreeya.
Wallahi ninyahow, horta haddii aan ku noqdo, dalku inkastuu yahay federaal, haddana baarlamanaa hogaamiyo, oo waxaa la rabaa madaxweyne baarlamanku isagaa la doortaa. Baarlamanku wuxuu doortaa muxuu ahay madaxweynaha, madaxweynuhuna wuxuu doortaa wasiirka koowaad. Horta markuu horeyso, maadaama baarlaman la yahay, wasiir koowaad oo baarlamanka aan ka tirsanayn inuu marka hore horta imaado ma ahayn. Ma fahamti waxaan ka hadlaa? Waa waaye dalku hadduu baarlaman yahay, dalkiioo baarlaman ka kooban oo xildhibaano iyo muxuu ahay madaxweynaha iska dhex dooranayeen baa waxaa leeyahay banaanka waxaa laga keenaa wasiirka koowaada, banaanka laga keena haye, wasiiraha banaanka laga keena oon baarlamanka ka mid ahayn haye, ilaa la gaaray afartameeyo meelahaas inay baarlamanna ka mid yihiin, wasiirana yihiin.
Waaya. Waay. Aha.
Waxaasee lagu sheegay waxaas inaysan shaqaynayn marka hore lagu talagalay, laakiin hadda waxaan ka wadnaa musaalaxaan ka galaynaa meeshii.
Waaya, kelmaddaada. Aha. Aha. Waay.
Wuxuu waa muddo anigu reer koonfuraan muddo usku tagtaan oo aqaana, xaaladdu waa xumaatay, laakiin hadda yaan warkaas gadaal loo noqonin.
Waay. Waa mahadsantahay.
Waxa waaye howlo badana noo yaal.
Waay.
Axsaabtii ha la fulo, 4.5-ka ha dhimato, jifa ha dhimato, ha la tartamo.
Waay. Waay.
Inkastoon hadda hal cod iyo hal qof la gaarayn 2020-ka aan la helayn, waa iska ognahay inaysan waxaas soo soconne, laakiin haddana sidii shuqul Ciraaq oo kale, Nuuri Maliki maaragtay, dad badan ha imaadeen oo maaragtay hala tartamo, laakiin intii ka horeysane mooshin iyo khilaaf iyo labada dhinac hala xidho.
Waay. Waay. Weli ma dhihi karno. Waay. Waaya. Waay. Professore, waad meel hal dhigaad leedahay. Waad mahadsantahay. Waan idiin mahad celinaa Jaamac Xasan Khaliif iyo Professor Axmed Muumin Warfaa, labadiinaba sidaad barnaamijka dabagalka uga qayb qaateen. Isla arrimahan ayaanu ku guda jirnaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaciisa go'aanka uu qaatay waxaa soo dhoweeyey qaybaha kala duwan oo bulshada, iyaga oo sheegay inay ahayd tillaabo bogaadin mudan, madaxweynahana ay ku ammaanayaan.
Arrintan maanta baaqatay mahaddeeda waxaa iskale Ilaahay baa iskale, alxamdulilaah. Mar labaad waxaa iskale culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo madaxweynaha u tagtay ayaa iskale, alxamdulilaah. Waxaa mar saddexaad iskale madaxweynuhu ku dhawaaqay, yidhi asigana wax baarlamaan ahoo biri jiri kara ma jiraan.
Dowladdu waa saddex qeybood iyo kabar leetarka isku xiro: baarlamaanka oo sharci dejinta ah, xukuumadda, maxkamadihii, ama dee ha ahaato maxkamadii sare ha ahaato, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ha ahaado, gobolka, nooc waliba maxkamadihii waay. Saddexdaasi iyo kabar leetarka isku xiraaya madaxweynaha waay.
Marka ugu horeyso madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynaa sida mas'uuliyadda ku jirto uu shirka u baajiyey, sababtoo ah shirkaas wuxuu ahay mid oo aan wax dana ugu jirin shacabka. Madaxweynahana waa ku ammaanan yahay, waxaana rajaynaynaa in uu xal u keeno siyaasiya baarlamaantiyeerka kala qaybsamay oo labada qayb noqday, taasaana ka sugaynaa haddeer.
Waxaan qabaa inuu ku saxan yahay madaxweynaha kadib markuu la tashaday guddiga adeega garsoorka sare, maxkamadda sare, baarlamaanka naftigiisa uu arkay. Waxaa arrintaas ka soo baxday in ismarwaa fool xun oo meel xun dhigi lahaa sumcadda iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed inay soo socoto ku soo food leedahay. Go'aankaasuu qaatay waa raacsanahay, balse go'aanku waa inuu dhaqan galaa oo si dhaba ilaa ay xildhibaanadu ay, maadaama mas'uuliyaddooda ayagu ay gabeen oo isu keeni waayeen waxa macnaha ay xildhibaanku u yihiin ay fahmi waayeen, ilaa ay ka fahmayaan inuu baarlamaanku xirnaado waa waxaan soo dhoweynayno.
Qaybihii u dambeeyey barnaamijka dabagalka ayaynu soo gaarnay. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dacwada ay dowladda Soomaaliya ka gudbisay shirkadda DP World iyo dowladda Imaaraadka ee la xiriirta arrinta dekedda Berbera iyo guud ahaan Soomaaliya ee loo gudbiyey Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana markii ugu horreysay arrintaasi meel fagaaro ah kaga hadlay.
Waxaad ka warqabtaan in dowladda Muqdisho ay dacwad geysay golaha ammaanka, dacwaddaasoo ku saabsan Somaliland dhulkeeda oo ah heshiiska wadagaleen dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ee gaar ahaan si gaara DP World iyo mashaariicda aynu la galnay in lagu hormariyo Berbera. Arrintaas iyadaa meelaha ay khusuusayna waa gaadhsiinay waraaqaheeda iyo warkeeda. Qaranka Somaliland waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo waxaa jira. Kow, arrinta sida dadka qaar ku dhigaan yidhahdaan waxay dacweeyeen DP World, inaga inamay dacweyn. DP World inaga heshiiska la galnay, Somaliland baa la gashay. Goobta lagala galay ee laga wada hadlayaana waa dhulka Somaliland oo waa Berbera. DP World maxaad Berbera u tagtay oo heshiiska la gashay ninkan hina waa ninkaa Muqdisho ka taliya. Arrintaa micnaheedu waxaa weeye dowladda warqaddaa qortee Xamar joogtaa tallaabooyinka aan sheegi doono oo dhan ayaa gafa. Waa kow, markaan historygii hore aynu in badan ka hadalnay ee qoraalka ee yaalla iska dhaafno, Soomaalidii Talyaaniga iyo Soomaalidii Ingiriiska iyo waa laba dowlad staagnaan ahayn. Sheekada markaynu ka nimaadno waxaynu ka soo qaadaynaa markii dowladdii militariga ahayd ee ay jabaadulu dagaalamayaan laga reeyey ee laga adkaaday ka baxday meesha 91-kii ka soo qaaday. Wixii shir loo qabtay koonfur oo ay ugu horreeyaan kuwii Xasan Guuleed qabtee labada shir ahaa ee Jabuuti ee 91 kii ahaa, Somaliland shaqa kuma lahayn, wafdi uma diran, caalamkuna u ogy, iyaguna u ogyihi. Wixii ay dowladdu dhisanayeen midna shaqa kuma inaan lahayn. Tii Cali Mahdi ee Jabuuti ka soo baxday ee Xasan Guuleed yimina waxay ahayd tii dhibaatada u weynba ka bilaabantay markuu Cali Mahdi intuu Muqdisho ka duulo Xamar taga yidhi qolada Burco ku shiraysa Somaliland waa qolo shiraysa eh halganku wuxuu ka bilaabmay gobollada dhexe ayuu Cali Mahdi ka bilaabay. Si midaysan ayaa Somaliland oo madax dhaqameedkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo aqoonyahankeeda Burco fadhiyaana ugu jawaabay, kama mid nihin waxa aad samaysatay.
Shirkii kale dowladda lagu dhisay ku xigay wuxuu ah kii Carta. Waxaa loogu dhisay Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray. Somaliland shaqa ay ku lahayd dowlad ahaan, ninkii noolaana wuu ogyahay ee joogay, ninkiina taarikhdu ka akhriyaya. Kama ay ahayn Somaliland qayb Carta iyo siday wax u qaybsadeen iyo wafdigoodii. Way jireen ashkhaas tagtay oo Somaliland ka mid ahayd, laakiin waxay ka ahaayeen qolo gefka gashay qaranka. Markii ay yimaadaanna waa ogaadeen qaar la xidhay iyo qaar dagaal ka dhaceen iyo qaran ahaan inuu ka yaalla xeer. Waxa ku xigtay tii Nairobi lagu dhisay, Ceeldooreed. Somaliland qayb kamay ahayn, wafdiga kamay ahayn, haloosiga kamay ahayn, xeerka dastuurka dhisanan kamay ahayn. Caalamka iyo cidda u dacwoonayana way ogtay. Tii kale Jabuuti aa ku xigtay. Taa maanta Farmaajo ayaa waxaa ugu dambeysay iskuula bolisiya. Waxaa isweydiin leh, bini aadamku hadday laba qof yihiin, hebel iyo hebel, waxyaalaha qadafka ah ama qofka kale aan ka qaban wuu kala baydha. Hadday laba qoys yihiinna waa lala kala baydhaa wixii qadafa oo maxaa qofkaa in lala gudboon baa la odhan karaa. Haddii laba qaran la yahayna, waxyaalaha qadafka ah oo aanad qofka xaq u lahayn oo meel xeer qabto ood aad ugu soo gabato aan lahayn waa lagala baydha. Hal qodob ba iyaa la odhan doonaa. Caalamkaa rumaysanoo Soomaaliya mid bay ahayd. Waa ti dee dowlad quran baynu ahayn oo dowladdina Xamar baa Muqdisho ahayd oo iyadaa la ictiraafsan yahado de markaa iyagaa ku xukuma. Waxaa laga yaabaa inay taas maskaxdiina kusoo dhacdo dadka qaarkii. Waxay labada dowladood midoobeenay Xamar isugu tageen 60kii. Kaba soo qaad sa ay tahay in lagu midoobay dowlad hergasha ahayd. Waxaynu la baxnay Somaliland Republic, Somali Republic. 33kii xildhibaanay ka tagay halkan iyo 90koodii iyo wixii la isku daraynu aqbalnay oo aan ahayn wax laga heshiiyey yeelkeeda caalamka loo gudbiyey. Waxay ahayd Somaliland Republic oo Xamar iyo mustacmaradii Ingiriiska iyo tii Talyaaniga magaca United Nationska yaalla ee caalamka maanta xorriyadda loogu ogol yahay ay sitaan dhaca ay ku sitaan gardara ay ku sitaan waa ka. Markaa doodeenna marka dooda mid waxaan u jeedinaynaa Security Councilka iyo Jimciyadda Quranka. Dadkeena waa sharaxaynaa oo shirka saxaafadeed waa intayna su'aal ku hadashay inaynu isla fahmo. Somali Republic labadaasi ahaayeen 91kii bay duntay, dib ha loo dhisaa la yidhi. Ilaa 1991kii iyo ilaa 2012kii shirkii London intii ka horreysay waxa wax la dhisayo caalamku maalgelinayo kolba ciidan loo soo dirayo waxay ahayd Soomaalida Talyaanigu gumaysan jiray. Somaliland ilaa maalintii Burco ka qaaday ilaa maalinkaa maanta iyadunbaa wixii u dhisanaysay, Ilaahayna waa ku galado, iyagunbaa isafgaranayay, adduunyadana waa ku hambalyeynaysay. Weliba Somaliland haddaynu nahay inagoo inaguba dhibaatadeena le dhaqaale xumadeena, khilaafkeena oo haddana ka kabana dee ilan dadku dhibaatada way wada haystaan waa su kolba u kabtee, ayaa waxaynu bixusni niya lahayn waxaan walaaladina wada hadli doonaa markay iyaguna heshiiyaan ay wax samaystaan.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.